Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka furaynaa kanaal magaciisa la yidhaahdo Cabdisalaam Dhooleyare Canal. Kanaalka waxaan uga faalloon doonaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, khayraadka dabiiciga dhulkeena ku jira ee xagga badda iyo biriga. Badda horaan uga soo hadalnay, idinkoo ka daawaday telefishinkan Daljir dhowr jeer hore aan ka hadlay oo aad iyo aad aan meel u saaray arrintaa ayada ah. Macaanaha kala duwan ee dalkeena ku jira gobol gobol haddaan usoo qaado, mathalan gobolka Galgaduud iyo Mudug, labadaas waxaa fadhiya macaanta loo yaqaano uraniumka ilaa 850, ilaa 850 kilomitir square ku jira. Mathalan gobolkan Jubbaland waxaa fadhiya gaaska dabiiciga iyo shidaalka. Gobolkan Bari waxaa lagu tilmaamaa isna macdinta dahabka ah iyo shidaalka waa ku badan. Gobolkan Karkaar wuxuu la wadaagaa xagga shidaalka gobolkan Bari. Waxaa kaloo macdinta loo yaqaano bahda corundumka ee u kala baxdo safiyarka iyo rubigu aaday ugu fara badan tahay gobolkan Nugaal, khaasatan aagga Sonojiif markaa ka aadid dhanka waqooyiga, laakiin ma jecleen afka ku dhufto inta kilomitir ay Sonojiif u jiro. Macdanta kaloo kala duwan, deemanku wuxuu ugu fara badan yahay gobolka Sool. Waxaa kaloo macdan fara badan ay rudaa gobolkan Sanaag. Gobolladeena macdan fara badan baa ku jira. Bay and Bakool, siba Bakool waxaa ku badan macdanta loo yaqaano calcium carbonate-ka oo laga sameeyay jeersooyinka gypsumka. Waa Togdheer, Arabsiyo area, waa Hargeysa, waa waxaan loo yaqaano dahabka baa aada ugu fara badan meesha la yihahdo Arabsiyo. Waqooyi Galbeed, Borama aagiisa waxaa ku fara badan macaanta blue marlinka ah. Waxaa kaloo ku fara badan macaantan cagaarka ah ee loo yaqaano emeraldka. Dhowr jeerna qodaal baa lagu sameeyey, waxna waa laga dhoofiyey, laakiin kambanigii Borama wax ka dhoofiyey magacina afka ku dhufto, kambani caan u ahaa, ummadda Soomaalida waa la socotaa. Macanta dhulku marka saasay u kala baxdaa. Waxaanu nahay adduunka dalka labaad ee uu fadhiyo macanta uraniumka ee laga sameeyo nuclearka. Waxaa naga horeeya dalka Brazil oo keliya. Marka macantu saasay u kala dhulku u kala hurdaa. Macdamo kaloo fara badanna gobollada ay ku jiraan waa jiraa oo aanan wicin oo aanan sheegin ama aanan aad iyo aad u xusin. Waxaan kaloo kanaalkan kusoo qaadi doonaa dhacdooyinka adduunka ugu facweynaa oo ay ka mid ahaayeen taariikhuhu adduunku soo maray ilaa 5000 oo sano ka hor dhalashada Nebi Ciise, ilaa 5000 oo sano dhalashada Nebi Ciise ka hor ilaa maanta meeshuu adduunku marayo, oo taariikhda ay ku taagan tahay 2021 ay marayso, bishii 12aad 20-keediya. Waxaan kaloo kusoo qaadaynaa deegaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay, environmentiga, wixii deegaanka dhibaatada ku keenay ama isbeddelka cimilada siduu ku yahay Soomaaliya, isbeddelka cimilada sida loo gaashaaban karo baan kusoo qaadaynaa, kaasoo adduunka o dhan ka socda, iyo mawaadiic kaloo fara badan oo ilaa heer jaamacadeed ah, khaasatan digriiga ugu horeeya bachelorka, sida social science-ka, ecologyga, environmentiga, waxoo dhan environmentiga soo hoosgelayaan, social science-ka, anthropology, sociology, kuwaasoo dhan baan kusoo qaadaynaa. Waana mahadsantihiin dawada.